Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, I hope inaa wanaagsan tihiin. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii lixaad oo aan ka hadlayna cashiradii basic ahayd aan soo wadnay oo uga hadlaynay basic forex. Cashirkan sida ciwaankiisa ka aragtaan wuxuu noqon doonaa qaab dhismeedka suuqa. Suuqaan aan isticmaalno sidee uu dhismaa? Suuqa hee aan isticmaalno sidee uu dhismaa? Si sawirka inta ka muuqata marka suuqa wuxuu dhismaa si fudud haddii aan idiin sheego, uma socdo sida ul camal uma socdo, oo sida camal iskama socdo. Ee muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa qaab oo ah uu soconaa, soo nasanaa, u soconaa, soo nasanaa, soconaa, soo nasanaa. Hadduu hoos u socona waa sidoo kale, wuu soconaa, wuu nasanaa, wuu soconaa, wuu nasanaa, wuu soconaa, wuu nasanaa, wuu soconaa, taas wuu soconaa. Marka markii laba mid oo kala saarayna marka oo ah xiisadda waxay noqon doontaa marka koorsadan waxay noqon doontaa koorsada advancega ay noqon doontaa, okay. Laakiin si aad noola qabsataan marka xagga aad idinkugu fudaato sidaan aan kugu soo hormariyay marka cashirkan ama mawduuca wuxuu noqon doonaa marka qaab dhismeedka suuqa. Qaab dhismeedka suuqa marka dadba si u isticmaalaan, dad istiraatiijiyada u isticmaalaan, dadna waxay u isticmaalaan like idea oo fikrad ahaan u isticmaalaan. Waana qasab in aa u isticmaashid fikrad ahaan. Sababta maxaa waaye? Ma jirto istiraatiijiyad la dhaho qaab dhismeedka suuqa, ma jirto istiraatiijiyad la dhaho. Haddaa isticmaashid qaab dhismeedka suuqa istiraatiijiyad ah, dee waxay noqonaysaa qofkii suuqa sameyn ayaa noqonaysid sidii erayga ka muuqata. Adu suuq ma dhisi kartid, istiraatiijiyad ma noqoto. Marka qaab dhismeedka suuqa istiraatiijiyad ma noqoto, ee suuqa ayaa u dhisma sidaas. Qofkaas muxuu u baahan yahay marka? Qofkaas wuxuu u baahan yahay marka istiraatiijiyad kasta intuu soo barto ama istiraatiijiyadii markaas uu haysto in uu isticmaalo marka qaabka suuqa u dhismo. Marka fahmaysaan? Okay. Marka waxaa arki doontaa insha Allah meelaha oo YouTubeyada, gruubyada wax lagu barto, istiraatiijiyada qaar dadku lacag badan ku baxshaan oo dad baan lacag badan looga dhaco, looga qaado, oo ku qoran tahay qaab dhismeedka suuqa. Ma jirto istiraatiijiyad la dhaho qaab dhismeedka suuqa, suuqa kama jirto. Laakiin suuqa wuxuu dhismaa qaab dhismeedka suuqa la dhahaa marka qaab dhismeedka suuqa. Marka ma jirto marka istiraatiijiyad qaab dhismeedka suuqa la dhaho. Waana arki doontaa insha Allah suuqa waa ku arki doontaan, ama ardada qaar oo ku arki doontaan, ama macallimiinta qaar oo ku arki doontaan ayagoo dhahaayo waxaa baranaa qaab dhismeedka suuqa. Ereyga sida ka muuqata marka qaab dhismeedka suuqa, dee waxay noqonaysaa haddaa isticmaashay aad suuqa samaynaysid, marka adiga suuqa ma samayn kartid marka. Okay. Marka qof kasta wuu ka siman yahay, aniga, adiga, qof kasta istiraatiijiyada isticmaala wuxuu rabaa isticmaalee. Qaab dhismeedka suuqa waa mawduuc gaara, laakiin qof kasta wuxuu yaqaanay oo u isticmaalaa marka. Okay. Tan waxay noqonaysaa marka casharkan maanta wuxuu noqonaa marka qaab dhismeedka suuqa. Qaab dhismeedka suuqa sidee u dhismaa? Suuqa uma socdo si ul ama uma socdo. Waana tegi doonaa chartiga iyo sidoo kale waa tegi doonaa websayada laga fiiriyo siduu suuqa u socdo ama suuqa maanta meeshu maraayo ama siduu u soo socday. Hal midaa fikradda ku qabsanaysa, hal midaa niyad ku qabsanaysa ah. Suuqa ku dhismaa laba qaab u dhismaa. Suuqa ku dhismaya laba qaab u dhismaa. Qaabka koowaad waxa waaye suuq inuu ku socdo qaab xawaare ah sida meelahan ka muuqato kale. Markaa farta bedesho si inta ka muuqato waxaa arkaysaa suuqa inuu meeshan orod ku socdo. Okay, suuqa inuu orod ku socdo, laakiin meelahan hadda u fiiriso sidoo kale suuqa lala yariis inuu ka sameynayo, lala yariis inuu ka sameynayo oo suuqa kasoo horjeedo. Suuqa jihadii uu ka socday wax kasoo horjeesanaya, waxyaala yar yar kasoo horjeesanaya, ama ha weynaato ama ha yaraatee, laakiin wuxuu sameynaya suuqu kii ka horreeyey, macnaa dhaqaaqii ka horreeyey oo suuqa oo ushii ka horreysay iyo usha soo laabanaysa way kala caajis badan tahay, way kala duwan tahay. Marka si fudud waxaa dhahaynaa suuqa ku dhisma laba qaab uu dhismaa. Qaab koowaad maxaa waaye? Qaab koowaad waxa waaye suuqu inuu ku socdo impulse. Impulse maxaa waaye? Suuqu inuu xawaare ku socdo, jihada suuq u socdo, ama sell ha u socdo ama buy ha u socdee, sell iyo buy waa soo baranay, ama sell ha u socdo ama buy ha u socdee, suuqu inuu sameeyo qaab xawaare ah inuu suuq ku socdo. Okay. Tan labaad maxaa waaye? Magaceeda waxaa la dhahaa correction aa la dhahaa iyadan correction aa la dhahaa. Correction si ereyga ka dareemaysidbu waa correction soo ma oo wax oo soo laabanaya soo ma ciriiri ah. Okay. Marka suuq labadaas u qaybsamaa, mid waa impulse, midna waa correction. Waxa suuqaas horjeesanaya oo ka caajis badan, macnaha waxay ka caajis badan tahay impulsiga ka horreeyey. Impulse maxaa la dhahaa? Impulse waxaa la wax usha u socdo. Wax kasoo horjeeda maxaa la dhahaa? Wax kasoo horjeeda waxaa la dhahaa corrective baa la dhahaa, oo suuq saxaaya corrective baa la dhahaa. Kadib maxaa bilaaban doona? Kan kiis kan mid u egaa bilaaban doona marka. Kan hee mid u egaa bilaaban doona oo ula camal u socona asaga. Marka hamar waxaa isla teginaa marka suuqa isla teginaa si fiican ugu fahmaysa. Xiisadan waa xiisad practical ah. Marka waxa idinkugu soo hormarinaya waxay tahay saa idinkugu sheegaybo, maadaama aad u gudbaysaan advance u gudbaysaan, hadda basicii aan inta badan kasoo baxnay, hadda laba cashar ay noo hartay. Labada cashar xitaa ay yihiin kuwo advance ay yihiin, waxyaala yararkaa u baahan tihiin si aad xiisada ugu fahantaan ay idinkugu soo hormarin. Okay. Istaraatiijiyadeena maxaa waaye? Waa labo. Hadda u tegi doonaane advance ku qaadan doonaaye waa labo. Mid waxaa waaye suuq in xawaare ku socdo, midna waa inaa corrective kasoo horjeedo. Marka annaga waxaa raacnaa sida aad ka arki doontaanba chartiga ka arki doontaan markaan tagno, annaga waxaa raacnaa markuu suuqu intaan sameeyo corrective aan suuqa sameeyo.
Correctivekana baranay, impulsegana gooni u baran. Okay, marka waxaan ognahay any corrective inuu ka dambeeyo mid kaloo xawaaraa ka dambeeya. Kan erey macneedku waa sidaas. Hadda idinku ma fahmaysaan hadaa basic tihiin, laakiin marka koorsada caadiga aad tagtaan si fiican u fahmi doontaa insha Allah. Waxay noqonaysaa marka suuq markuu socdo, qaab dhismeedka suuqa wuxuu ku socdaa ul cawn u dhaqaaqa, waxbaa ka hor imaanaya oo caajis ah ka hor imaanaya oo ka caajis badan kii ka horreeyay. Marka kadib suuqa haddana mid kale uu sameynaa, ku mid kala sameeyo waxaa ka hor imaan marka mid kale caajis ah ka hor imaanaya. Marka haddana mid kala soconaa, caajis ah ka hor imaanaya. Marka qaab dhismeedka suuqa ereygiisa muxuu noqonayaa? Suuq uma socdo qaab ul ah uma socdee, suuq wuxuu sameeyaa wuu nastaa, wuu socdaa, wuu nastaa, wuu socdaa, wuu nastaa, wuu socdaa. Haman aan tagna chartiga. Okay, chartiga hadda waa kana. Lacagtan si xasuustaan waa gold, waa lacagta dahabka waa. Wax badan lacagtan waa kasoo sheekeen, gurigada way taallaa. Lacagtan si fiican baa lacag badan uga sameyn. Okay, sidaa ka arkaysin. Okay, suuq inta ka bilaabeynaa ilaa halkaas ka tegeynaa hal mar. Okay, suuq hadda inta wuxuu ka sameeyey, inta wuu dhaqaaqay, kadib muxuu sameeyey? Corrective yar inta ka sameeyey. Haddana wuu dhaqaaqay, corrective kale inta ka sameeyey. Haddana wuu dhaqaaqay, wuu soo nastay, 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 wuu dhaqaaqay, wuu soo nastay. Haddana wuu dhaqaaqay, wuu soo nastay, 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 saas suuq u socdaa. Marka wuu dhaqaaqaa, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nasanaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nasanaa. Adi maxaa rabtaa marka? Adi waxaa rabtaa marka markastoo suuqu nasto inaad taqaanid waxay tahay nasashada magaceeda, inaad taqaanid sida u raacid. Marka impulse correction maxaa waa? Impulse hadda ereyga impulse waa waxyaalaha suuqa xawaaraha ku socda. Markas tiro suuqa xawaaraha ku socda, xawaarahaas impulse yaa la dhahaa. Xawaarahaas yar kanoo kale impulse, kan impulse waa kan impulse. Wax kastoo suuqa jihadiisa u socda, suuqa jihadiisa waa xagee? Suuqa jihadiisa inta u socdaa soo kor u socdaa, soo ma? Wax kastoo suuqa jihadiisa u socdo waa impulse. Down trend maxaa waaye? Waa suuqa u socda, soo ma? Down macnaa ereyga sidiisa waa hoos, soo ma? Up trend maxaa waaye? Waa kor. Sida erey macneedka ka fahmaysid. Okay, Umriyada aragtid kale up trend, down trend aragtid oo kale waa isla sidaan oo kale, waa suuq kor iyo hoos u socda waa. Okay, marka maxaa waaye? Wax kastoo kor u socda, suuqa jihadiisa u socda, suuqa jihadiisa laba kala aaman: marna sell u socdaa, sooma? Marna buy u socdaa, sooma? Markuu buy u socdo, wax kastoo kaa soo horjeeda waxa la dhahaa correction aa la dhahaa. Taas meel ku qoran. Wax kastoo suuqa jihadiisa ku socdana impulse aa la dhahaa. Markuu sellka yaana maxaa waaye? Sidoo kale wax kastoo sell u socdo, hoos u socdana maxaa waaye? Impulse. Wax kastoo kasoo horjeedana maxaa waaye? Corrective. Okay, corrective macnaha loo sameeyey maxaa waaye? Corrective waa meesha suuqa aad ka raaci lahayd. Maxaa la dhahaa? Bosteejada aad suuqa ka raaci lahayd aa la dhahaa. Sababtoo suuqa inta hadaa chance ka weydid, intaa ka helaysaa. Inta hadaa ka weydid, intaa ka helaysaa. Inta hadaa ka weydid, halkaana ka helaysaa, halkaana ka helaysaa, halkaana ka helaysaa, halkaana ka helaysaa. Anywhere oo suuq kasoo nasto waa adiga chancekaaga. Marka waa inaad taqaana marka corrective wuxuu yahay. Okay, that's why marka lacagtan inta uga buy gareen, inta uga buy gareen, inta uga buy gareen, inta uga buy gareenay. Kan wax xasuutaan, kan wax xasuutaan, labadan kale wax xasuutaan, kan wax sidoo kale shalay ahayd, jimcadii ahayd wax xasuutaan, darada ka wada jimcadii ahayd, sorry. Marka wax xasuutaan. Okay, hadda maxaa rajeynaa marka? Hadda waxaa rajeynaa sidoo kale inuu suuqan soo daato oo soo socdo, oo sidkan uga faa'iideysanoo kale asagan uga faa'iideyso. Okay, kan muxuu ahaa? Waa suuq kor u socday, soo ma? Suuq hoos u socdaa bas teginaa marka oo downka ahaa. Kan maxaa waa? Suuq uptrendka. Suuq uptrendka ana saas uga baxna. Okay, suuqa down trendka waa kanaa. Marka kan wax sameynaa, halkaana ka bilaabeynaa ilaa halkaas fiirinayna. Marka suuq wuxuu sameeyey, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, impulse kala xoogan, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaqay. Sidiido hal mar wuuf dhahaa. Marka hadda maxaa kuu muuqda? Wax kastoo hoos u socda maxaa waaye? Waa impulse. Wax kastoo suuq kasoo horjeedana maxaa waaye? Waa corrective. Corrective maxaa ah hadda? Kan suuq kasoo horjeedaa, soo ma? Maxaa dhan corrective waa. Kan wuu kasoo horjeedaa, suuq corrective waa. Kan wuu kasoo horjeedaa, corrective waa. Kan wuu kasoo horjeedaa, corrective waa. Kan wuu kasoo horjeedaa, correction waa. Maxaa suuq jahayis u socda marka? Maxaa suuq jahayis u socda waxaa waaye? Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kaas kale, waa kan dheerka u dambeeya. Waxay u socdaan suuqa jahayis u socdaan. Suuq xagee u socdaa? Sell u socdaa, soo ma? Sidee ku ogaanaya marka in suuq sell u socdo, in buy u socdana? Koorsa advancega insha Allah soo diiwaangeliya. Diiwaangelintu way socotaa. Wixii oo numberna insha Allah inta ku qoran yihiin xaggaan soo xiriiri kartaan. Numberkaas oo furo halka yahay, haddaad rabtid emailka, adresska waa kaasaa insha Allah. Website-kana sidoo kale waa gratis. So marka halkaas nagala soo xiriira. Sidoo kale subscribe saar, ha ilaawina. Ma joojin doono saa idin sheegay casharada iyo waxyaalaha aan soo dhigayna YouTube-ka kale kuma ekaan doonaan basic-ga, sidoo advancega course sidoo kale waa soo dhigi doonaa. Sidoo kale live session kale waa soo dhigi doonaa. Sidoo kale waxaad samaysaan casharada qaar, maadaama casharada ay badan yihiin basic-ga oo kale, hal mar aan live Zoom qaban doonaa insha Allah. Wax walba su'aalaha casharada aan ka qabtaan xagga nagu soo weydiin doontaan. Group chatka dhammaan casharada ka horreeyay kuwan, kan iyo kan hoostiisa waa soo dhigi doonaa insha Allah. Group chatka halkaas ka heleysa ardayda kusoo qoraysa community group chatka aaway. Casharkan sidoo kale community waa soo dhigi doonaa.
Hadaa kan ka weynina, kuwa ka horreeyay dhan waa soo dhigay. Hadda halaa soo dhigay group chat ka fiiriya insha Allah. Xaggan kusoo biira. Wada salaama insha Allah. Casharka idinku cadaan.